Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay weheliyaan saraakiisha laamaha amniga ayaa maanta magaalada Gaalkacyo uga qayb galay aaska nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Walloore oo ka mid ahaa dadka u ololeeya nabadda magaalada Gaalkacyo, kaas oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Madasha aaska ay ka dhacaysay oo ay ku sugnaayeen kumanaan dadweynaha ayaa waxa uu horeyn ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Sare Muumin Cabdishire.
Runtii waxaan qiraynaa in guuldarro weyn ay xalay nagu dhacday. Haddaan nahay ciidanka booliska ama dowladda Puntlandna, waxaa u sugnaatay guuldarro weyn, laakiin waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in shaqo la yaqaan aan qabanno. Dadkuna waxaan ka rabnaa inay nagu taageeraan shaqadaas. Mar kasta annaga waxaan qabanaynay waxay ahaayeen oo maxkamadeyna askartii. Saaka shacabka reer Gaalkacyo waxaan u sheegaynaa inay dadku diyaar u noqdaan in dadka waaweyn la qabto, raallina ka noqdaan. Waxaanu hubnaa maalin kasta qof askaraya waa la keeni karaa, laakiin annaga waxaan ka shaqayn laanahay dadka odayaasha oo diidan dadka waaweyn oo reer Gaalkacyoodka oo kiisaskan ku lugta leh in la qabto.
Sidoo kale waxaa iyaguna khudbada halkaasi ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Shire Qoodaar iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Xasan Wardheere, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in maamulada Galmudug iyo Puntland ay si wadajira xoogga u saari doonaan olole ka dhana la dagaalanka ciribtirka kooxda nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Haatanna Gaalkacyo laga bilaabi doono wejigii labaad ee ciribtirka kooxdaasi.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto nabadoon Cabdiqani Xasan Waloore. Wuxuu ahaa, hadda ka sheekayn mayno, tiir dhexaad buu ahaa nabadda iyo wada noolaanshaha gobolka Mudug guud ahaantiis. Wejigii koowaad waxaanu sifaynay wiilashii yaryaraa oo bastooladaha loo dhiibi jiray oo $50 ay ku filnaayeen dhinaca u tuurayeen baynu sifaynay intoodii badnayd. Waxaa noo hartay saraakiishii amraysay, madaxdii amraysay iyo wiilasha cusuboo dib laga tashkiiliyey intaba. Waxaan rabnaa laga bilaabo maanta qofka dadka u weyn haddii tuhun galo in la soo qabto, ciddii ka daba timaadana waxaan u aqoonsanaynaa cid falkaa raalli ku ahayd.
Walaalayaalow, waxaan rabnaa aaska maamul ahaan inaan caddayno hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaga hadday nala dhasheen oo hooyadan iyo aabbaheen dhaleen, Shabaab hadduu ka abtirsado ama masaajid ha ka soo baxo ama dukaan ha gato, dadka ha ku khaldo ama alaab ha wareejiyo, garabka ha saarto ama baabuur ha isku boojeeyo ama hilib ha jarjaro, asagay u taalla. Ma cafinayno, ka leexamayno, daymayno. Hooyadan hadday dhashay, qof ka shay iska da ciddii ka daba timaada waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay ciddii geedaha ku jirtay. Waa ognahay mararka tallaabooyinka la qaado Shabaab marketing baa u jooga, marketingkay la hadlaan, marketingku qabiilada iyo waadada iyo meelaha odayaasha dhaqanka u tagaa iyo ganacsata wixii waa waray, hebeloo mas-uul ahaa, hebeloo diriiri jiray, hebeloo macno lahaa, hebeloo qadiyad lahaa, maanta lagu dhegay. Markaasa siiqo kale loo yeelaa, abtiris iyo qabiil. Mararka aa aragtaan in baabuur la kala dhacayay, dhulal la isku haystay, qabiil dabada laga laisku riixayay, mararka aragtaan iyo barkado meele laga qodayay, waa sheekadii bilowgeedii wey. Si nimankaan meelay ku noolaadaan bay u baahan yihin. Meelaha aan la isku soo gudbi karin oo Gaalkacyo hadda isla naqaana, xaafadaha laga kala boqo bay ku dhex noolyihin, ayay gurya ku leeyihin, oo dadkaana intay qabiil aana qabiil dhex mariyaan, nin walba uu ka boqo inuu yidhaha meeshaa ma tegi kadhi, aana qabiil baa lagu dilaya. Ciidamadu ka gaabtaan oo yidhahdaan ciidankaa kale uga tallaabsada, ha u teginina, ayaguna halkaas ku noolyihin.
Wiil jiriya inta meel ku dila, Allah u naxariisiya, qabriga inaan la soo dul dhoobanaa itaalkeenna ku reer Mudug haddaan nahay, wixii xiniye nala ka sheegi jiray iyo dadnimadeennu. Ninkan dilay guryaheennu ku hoydaa, xaafadaha waxaa hooya intaa nala joogtaa hoysa. Lama raba moogtahay in la iswareeriyo, la isdamaadiye. Waxaa fiirisaan nabadoonnadii aaway gobolka Mudug, dhinacay rabaan ha joogeen, hadda ma haysaan, ma ujeedaan? Aawa aqoon-yahanadii, ganacsatadii? Kulligood waa Shabaab. Wallaahi bilaahi tallaahi waa Shabaab, inaan been ka jirin, xabad ka jirin. Maskaxda iyo aqligaa laga xaday. Waxaa rabta inaad naf ku raadisiin, inaad naf ku raadisiin. Ha nabadoonkii qaaliga ahaa, nabadoonkii qaaliga qaali maahane, qofna laka reebi maayo.
Waynu lahayn mar iyo laba wax ka hoos siibanayaana waxaynu ka dhigaynaa ta nabadoonku Inay tahay amni innaga inaga hobsiibtay, ka dabatageedina waynu leenahay, baraarugeediina waynu leenahay. Waxaynu rabnaa bulsho si guud inaynu dhammaanteen u garab istaagno laamaha ammaanka oo aynaan ka baqan wiil yaro biskoolada ordaya.